Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam.
Waa tahay dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxa aad ku soo dhowaataan sheeko cajiib ah oo ciwaankeedu yahay Qaatumada Wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wadaad ah oo gaarigiisa wato waxa uu waddada ku arkay wiil yar oo daba ordaya gabar labisan si uu ula hadlo ama u shukaansado. Wadaadkii aad buu u dhibsaday sida anshaxxumada ah uu wiilka u foodeynaya gabadha. Markaas ayuu go'aansaday inuu u nasteexeeyo wiilka. Kadib gaarigiisa ayuu ka soo degay oo waxa uu u yeeray wiilkii una nasteexeeyey, isagoo soo xasuusiyey cabsida Ilaahay iyo ciqaabta aakhiro jirta. Kadib wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u qalbi khushuucay oo waxaa ka soo daadatay ilin, isagoo leh: "Sheekhow, wax iwaaniyo sannadahan maanan arag oo xaqa i tusa. Waxaan dhex dabaalan jiray dembi iyo macsi, waxaana mahad leh Allihii ii kaa soo diray inaad iwaanisid, igumana ogid maanta kadib dembi." Sheekhii aad buu ugu farxay wiilka siduu xaqa Ilaahay u tusay. Kadibna waxa uu ka qortay nambarkiisa. Muddo laga joogo 2 isbuuc ayuu wadaadkii soo xasuustay inankii dhallinyarada ahaa inuu waco. Waa uu wacay, markaasna waxaa ka qabtay taleefanka wiilkii. Markaas ayuu wadaadkii ku yidhi: "Assalaamu calaykum, ma i garanaysaa aniga?" Wiilkii ayaa yidhi: "Haa, waan ku garanayaa, waxaad tahay wadaadkii Ilaahay ii soo diray iina nasteexeeyey. Alxamdulilaah, waagii baa igu dambaysay macsi iyo dembi oo salaad igama tagto, alxamdulilaah." Sheekhii ayaa yidhi: "Waa Ilaah mahaddii, ee goormaynu kulannaa?" Wiilkii ayaa yidhi: "Galabta casirkii xaafadda ayaan kugu martiqaadayaa, iigu imow insha Allah." Sidii baa lagu ballamay, waxaana la gaaray wakhtigii ballanta. Wadaadkii markuu yimid xaafadda ayuu iriddii soo gargaraacay. Waxaa ka furay nin oday ah oo wejigiisa ka muuqato murug tiiraayo badan. Markaas ayuu yidhi: "Aaway hebel, wiilkii dhallinyarada ahaa?" Odagii oo yaaban ayaa yidhi: "Fiiri, gacmahayga sooma qoyana oo hadda ayaan iska dhaqay ciiddii aan ka soo duugay wiilkayga. Subxaana Allah." Sheekhii ayaa yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo saakay baan la hadlay, galabtaana ballansaneen." Aabbihii ayaa yidhi: "Sheekhow, wiilkayga salaad duhur ayuu soo tukaday, masjidka ayuu kitaab ku soo akhristay, kadib waa uu yimid, waxa uuna igu yidhi xoogaa baan seexanayaa, isagoo qadaynin, sidii ayayna nafta ugu baxday." Sheekhii aad buu ugu naxay mowtulfaja ku yimid wiilka. Odagii dhalay ayaa sii raacsaday warkiisa: "Wiilkayga waxa uu ahaa qof ay dhallinyarnimo qaaday oo dunuubta iyo macaasida ku dhaca mar walba, laakiin 2 toddobaad ka hor wiilkayga aad buu u soo toosay oo salaadda kama tegi jirin, xitaa waxa uu tukan jiray salaatuleyl. Ee goorma ayaad isbarateen wiilkayga?" Sheekhii baa ku jawaabay: "2 toddobaad ka hor." Aabbihii ayaa yidhi: "Ooma waxaad tahay wadaadkii wiilkayga waddada toosan tusay?" Wadaadkii ayaa yidhi: "Haa." Aabbihii intuu ku soo booday ayuu dhunkaday wadaadkii kuna yidhi: "Shiikhow, wiilkayga sabab fiican ayaa u noqotay oo naar baad ka badbaadisay. Jasaaka Allaah. Allow khaatumada noo toosi."
سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه، ما انتهى إليه بصره من خلقه.